Meel buu dhigtay laakiin taagaamisay.
Qaac maa ka yeertid. Fiiri.
Hee.
Ninka adiga kula sheekeysanaya ma arkino.
Haa.
Waxna waa inuu kuu tanaasulo, waxna waa inuu kaa qabto.
Maxaa la tanaasulaysa, maxaa la qabanaya?
Waxa adiga faa'iido kugu jirto ha kuu daayo, waxaan faa'iido darro ku aan ha kaa qabto.
Walaa ii maqashiin waxaas.
Makuu maqashiinayay run waaye.
Alla berri bay ila imanaya, berri bay ila imanaya.
Fiiri, adiga qofka ma arkino, waa sirtaa, waxaa la dhahaa fiiri, saan waaye, kan waaye, kan waaye. Qofka marka isaga markuu fikir kula imaado, already wuxuu rabaa inuu maskaxdaada wixii ku jiro uu ka saaro oo maskaxdiisa uu kugu shubo, ma fahanti?
Sax.
Maskaxdaada la hadlaa, weligaa isma liido, weligaa fikirkaaga ka hadal. Qofkan fikirkiisu ka hadlay, adigana fikirkaaga ka hadal. Hadduu fikirkiisa
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegaysanaysa wiil lahaantiinu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa Cabdifataax, ninka qabay Miss Onsi, miyaa jecelkiisi kale soo bandhigay ama jecel gabar uu qabay miyuu soo bandhigay? Bal maxay tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadeedii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhani Cabdifataax ayaa soo wada galay live, ayagoona ka wada hadlay arrimo dhowr ah ama ka sheekeeyey xitaa ama su-aalo isweydiiyey oo ku saabsan arrimaha xiriirka iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Balse dadka qaar ayaa waxay u dhigeen in labadan qofood waxun uu ka dhexeeyo, ayna tahay jaceylkiisii labaad uu soo bandhigayo ama xaaskiisii labaad uu soo bandhigayo. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan si aad wax badan uga ogaato. Bal marka hore ila daawo, adigu siraayaga qaybta hoose commenti kusoo xiriir.
Meel buu dhigtay laakiin taagaamisay.
Qaac maa ka yeertid. Fiiri.
Hee.
Ninka adiga kula sheekeysanaya ma arkino.
Haa.
Waxna waa inuu kuu tanaasulo, waxna waa inuu kaa qabto.
Maxaa la tanaasulaysa, maxaa la qabanaya?
Waxa adiga faa'iido kugu jirto ha kuu daayo, waxaan faa'iido darro ku aan ha kaa qabto.
Walaa ii maqashiin waxaas.
Makuu maqashiinayay run waaye.
Alla berri bay ila imanaya, berri bay ila imanaya.
Fiiri, adiga qofka ma arkino, waa sirtaa, waxaa la dhahaa fiiri, saan waaye, kan waaye, kan waaye. Qofka marka isaga markuu fikir kula imaado, already wuxuu rabaa inuu maskaxdaada wixii ku jiro uu ka saaro oo maskaxdiisa uu kugu shubo, ma fahanti?
Sax.
Maskaxdaada la hadlaa, weligaa isma liido, weligaa fikirkaaga ka hadal. Qofkan fikirkiisu ka hadlay, adigana fikirkaaga ka hadal. Hadduu fikirkiisa fiican yahay oo faa'iido kugu jirto, yaa that's waa okay, waa taas waa samayn kartaa. Laakiin haddii faa'iido kugu jirna, fikirkaaga ka hadal.
Hay, marka hore lagu taadibay fikirkaagu dhiibo, ha u dhiibiyo.
Ya.
Fadhi taadaheed kaagu dhiibadii ood igu cadaadisay.
Fiiri.
Waa runtiisa baa la yidhi, waa runtiisa.
Maaha.
Ana waxaas rabaa waa boqorkii dhammaaya jacaylka ee taladu ku siiyo waa geed kama go'an.
Soo maaha. Hadda fiiri, tusaale ahaan aan ku siinaa ninkaaga waxyaabaha oo kuu diidayo.
Wuxuu 400 ka dhamaysa garaacdo.
Waxyaabaha kuugu diidayo ma arkin, waxaa ka mid ah wixii aad sharaftaada hoos u dhigayo oo kale. Hadda inaad
Axmed baa soo noqday. Imika waan iska daynay geemkii, waan iska daynay. Maxaa tiri waa?
Waxaa weye mataqaanaa sheekada ay ka wadanaysaa uga dhexgalay mugtay.
Waxaan iska diiday wax soo wadatay. Inaad igu odhanaysid baan ogahay. Yeel yeel.
Maya, yeelyeel ma aha, yeelyeel shada waa.
Hees baa odhan jirtay. Kolley yeelyeelatee Sidaa doontaba iyeel.
Heestan mirqaan baa laga sameeyey, iska dhaafo.
Wallaahi.
Wax mirqaanka iga baxaya way waashadaade sidaa.
Ma mirqaan bay leedahay mise inan bay leedahay?
Xataa mirqaan waaye, mirqaanka iga baxaya way waashadaade. Heesta mirqaan baa laga sameeyey, waa fahansan tahay, iska dhac.
Hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay. Weligii inaanan maqal boola caawan dhegeysanaya marka kaa tago.
Wallahi waa saas. Heesta mirqaan baa laga sameeyey, sidaa doontaba iyeel. Waa sheekada way cadaysay. Ya.
Adiga sida sheekadii markaas ka dhigay.
Marka waxaa dhahdaa mataqaanaa, anihow ana fikir baan leeyahay, waxna way ila quruxsan yihiin, waxna way ila foolxun yihiin, waxna waan kaa qaatay, waxna fikirkeygaan ku soconaya.
Taladaadaan la tegaya.
Ya.
Taladaadaan la tegaya, ka waran nimanka?
Waa ku faa'iidana ku dheh.
Haddaan ku faa'iidi waayo maxaad samayn, maxaad siinaysaa?
Haddaa ku faa'iidi weysto igu soo noqo.
Ma tala kale kaa qaatay oo marka la yidhi ma tu labaad? Ay walaal, wax yar baa ka dhiman shashada noo garaac, waqti ku gaarsiiye. Reerahan isqaba iska daayay oo. Nabadgeliya reerahan isqaba, maxaa weydiinaysaa? Waa ashin xuntiina.
Dhaaf adigu ku mashquulin. Fiiri, waxay rabaan wax ka dhahaan. Fiiri,
Hee.
yacni tala haddaad ku faa'iidi weysato labaad waa ku faa'iiday, ma fahamtid? Nasiibkaaga dib.
Inta halkaa diyaaradda ka soo raaco ayaan wallaahi tib kula dhacaya adiga. Haddaa sheekada ku faa'iido iga eridid.
Fiiri, midaan ku sheega horta, midaan ku sheega, wallahi tala fiican ku siinaa hadda, ma fahamtid?
Tu rasmi hana ii jiro.
Waxaa sameyn mataqaanaa, weligaa qofkaad jeceshahay maaho, qofka aad jeceshahay waxaa lagaa rabaa inuu maskaxdaada ku wareero.
Anu waa qof ka waran.
Inuu adiga kugu wareero.
Inta waa layga yiri.
Mararka qaar inaa farxad dareensiisid, mararka qaar inaa u qaylisid, mararka qaar haa inaad telefoon ka dansatid adoo wax buuq jirin, qaylo jirin, buuq samaysatid.
Walaa kursi baan ku fadhiisanayso. Waxaan u jeedsinay sheekadaas way igu socotaa.
Qofkan dabeecadaada ku wareeraa maalin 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 ka dambeysa wuxuu ku dhahaa qofkan faham, sug, waqti sii, saan samee, kan samee, kan samee. Xaalad wuxuu marka dambe gaaraa oona isqabin karin qofkan oo iskontarooli karin oo jacaylkiisa moogtahay uu ku tan badanayo, ma fahamtid?
Wuu isku dhex waalan.
Laakiin mar walba haddii farxad meesha taalo, qofkan saameyn weyn ku yeelanaysa qalbiga. Mida kale, qofka waxaa ku hanan kartaa kow waa inaad waqti fiican siisid, waqtiga ugu badan inaad adiga la qaadatid, ma fahamtid? Qof kale yani inuusan meesha soo gelin oodan u ogolaan qof kale inuu meesha soo galo. Haddaad waqti yar siisid, ogow qof kale meesha soo gala, lagaa dulqaado.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.